نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. Sida ogaato, faqad ishtahara atasaa'ul, waxaa mashhuur noqday in laysa su'aalo bayna alculamaa can wajhi can tashbiih. Sidaad Ibraahim iyo ugu salliday ee aalkiisa ugu salliday, alla Maxamedna ugu salli weeyaan. Marka taas su'aalka wuxuu ka imanayaa xagga luqada. Waxaa lagu yidhaahaa tashbiihaas wuxuu leeyahay mushabbah iyo mushabbahu bihi. Qof baa maaratayay mid shay baa shay lagu shabahaya, shaygaas kaasoo kale weeyaan yaa la dhahayaa. Marka kan mushabbahu bihiga la yidhaha waa midka dambe ee kaafta ka dambeeya masalan. Marka kaas waa inuu kaasa caddaynayo, ka hore waa laga mashhuursan yahay oo kaasa lagu aqoonsiinaya. Marka Maxamed sala allahu calayhi wasalam afdalu min Ibraahim. Marka salliga loo dalbaayo sidee loogu shabahay salliga Ibraahim u xasilay loogu shabahay? Marka odka laga fahmi karaya inay midda rasuulka sal slam loo dalbayaa inay ka yar tahay tii maarata ti Ibraahim u xasishay. Ayib, taasu marka way sidaasay su'aasha ku timaadaa. Hada kamaa wuxuu leeyahay marka can wajhi tashbiihi, tashbiiha jihadiisa, fii qowlihi kamaa sallayta calaa Ibraahim ama calaa ali Ibraahim, liana almuqarara, sida maarata sugan waxaa weeyaan cilmi lbalaaqa, cilmi maarata cilm albayaan, cilmiga la yidhaaha balaaqada saddexdooda fanni ka mid ah, ana almushabbaha duuna almushabbahi bihi, ka la shabahayaayo ka waxa lagu shabahaya inuu ka hooseeyo. Haddaad maaratayay adoonto shay madowgiisa inaad maarata wax ku shabahdo, waa tuko oo kale aad dhahaysa. Marka tukaha madowgiisa isaga waa la yaqaanaa. Shaygan madowga lagu sheegayo yaa maarata qadarkiisa siduu madowgiisu yahay yaa maarata lagu xaqiijinaya, lagu caddaynaya tukaha maaratay oo isaga mid waxa la yaqaano ah. Ayib, walwaaqicu sida dhacdayna waxaa weye hunaa halkan kada cagsuhu, cagsiga weeyaan oo Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan fowqa Ibraahim. Mushabah waa Maxamed sala allahu alayhi wasalam, mushabahu bihiguna waa Ibraahim. Id ana Maxamedan sala allahu alay slam afdalu min Ibraahim, waqadiyatu kownihi afdala, sida maarata waxay keenaysa inuu afdal ka yahay, Ibraahim ka fadli badan yahay, siday keenaysaana waxaa weeyaan an takuuna asalaatu almatluubatu afdala min salaati Ibraahim, min salaatin xasalat aw taxsulu, inay maaragtay salaada loo dalbaya Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay ka fadli badan tahay salaada Ibraahim u xasishay ama u xasilaysa, inay ka fadli badan ayay keeni lahayd. Haddana maaragtay lafdigu waxaad moodaa inuu keenayo cagsi. Wa ajaaba alculamaa, culammadu waxay ku jawaabeen, gaar ahaan Ibnulqayim raximah llahu tacaala, kitaabkiisa marka la yidhaahaa, kitaabkiisa la yidhaha kitaab saliga rasuulka sal sl oo jilaa afhaam fi salaati wasalaam calaa rasuuli sala alla alay slam la yidhaaha buu leeyahay oo aada iyo aada u qiimo badan. Saasuu marka ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabay can dalika arrintaa, waxay kaga jawaabeen biajuubatin katiira, jawaabooyin fara badan bay kaga jawaabeen. Taraahaa fi lfatxi, Fatx Albaari, Saxiix Albukhaari sharxiisa lilxaafid Ibni Xajar aad ku arkaysa buu leeyahay. Wa fi ljilaa, jilaa ilafhaam Ibn Lqayim kiisa aana aad ka helayso. Waqad balagad, waxayna gaadhay 10 aqwaal, 10 qowl ayay gaadhay jawaabahaas. Yani bacduhaa ashaddu dacfan min bacdi, Qaarkeed qaarka kale ay ka daciifsan yihiin, kale xoog badan, ilaa qowlan waaxidan, mid keliya mooyaane, fainahu qawiyun, isagoo dacfi kuma jiro. Wastaxsanahu shaykhulislaam Ibnu Taymiya wabnu lqayim, ardaygiisa Ibnulqayim ah ayaa maaratay yaa wanaajistay oo la wanaagsanaatay. Wa huwa qowlu man qaala, kaasna waxaa weeye ragga ku jawaabay qowlkoodii, ina aala Ibraahiima fiihim alambiyaau aladiina laysa fii aali Muxamedin miluhum. Aali Ibraahiimka marka Maxamed iyo ambiyadii oo dhan baa soo wada gelaysa. Marka waxay noqonaysaa salaada loo dalbayo Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam iyo aalkiisa, salaadii Ibraahim iyo ambiyadii oo dhan Maxamedna xataa uu ku jiro loo dalbay ayay maaragtay ayay la mid tahay. Ayb, halkaasi marka afdaliyada maarata ka xasishay. Ina aala Ibraahiima fiihim alambiyaau aladiina laysa fii aali Muxamedin miluhum, faidaa tuliba linabiy sala allahu calayhi wasalam, kolka haddii loo dalba rasuulka sala allahu alayh wasalam waliaalihi iyo aalkiisa min asalaati caleyhi, sallig lagu saliyo, midla maa liibraahiima wa aalihi, waxay u xasilay Ibraahim iyo aalkiisii, wa fiihim alambiyaa, aalkaasna ambiyadii oo dhan ay ku jiraan, xasala liaali Muxamedin sala alla alay slam min dalika maa yaliiqu bihim, fainahum laa yabluguuna maraatib alambiyaa, wa tabqa ziyaadatu alatii lilambiyaa, ziyaadada ambiyada ay lahaayeen ayaa soo hadhaysaa. Wa fiihim Ibraahim, Ibraahimna waa ku jira marka ambiyadaas marka limuxamedin sala allahu alay wasalam. Wax alla wixii maaratay ziyaado aheeye salaad ahee ambiyadii oo dhan oo xasisho Ibraahimna uu ka mid yahay yaa Maxamed sala allah alay slam maaratay u xasilaysaa. Fayaxsulu lahu min almasiidi maa laa yaxsulu ligayrihi, waxa u xasilaya Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam ziyaadaad iyo maaratay darajaad iyo fadaa'il aan heyrkii u xasilin yaa salaadaas markaa ugu xasilaysa. Qaala Ibnul Qayyim, Ibnuqayim Aljawsiya raximah allahu tacala ayaa wuxuu yidhi: wa hada axsanu min kulli ma taqadama, jawaabihii hore oo dhan kana ka wada wanaagsan. Wa axsanu minhu, isna waxaa ka sii fiican an yaquula, in la yidhaah Muxamedun sala allahu alayh wasalam huwa min aali Ibraahim, Maxamed naftiisu aali Ibraahim buu ka mid yahay, bal huwa khayru aali Maxamed, aali Maxamed kugu khayr badnaaba weeyaan, kamaa ruwiya can Ibni Talxa, ayb, can Ibni Cabaas, kamaa rawaa Caliyu bnu Talxa, Caliy bnu Talxat Alhaashimi nin la yidhaaho, taabici ahaa Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu, ardadiisa ka mid ah oo Ibn Cabaas tafsiirka ragga wariyey, ragga ka wariyey, dariiqadiisu dariiqada maaratay riwaayadiisu ugu xoog badan tahay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi can Ibni Cabaas, Ibn Cabaas buu ka wariyey radi allahu tacala canhu, fii qowlihi tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Aayaddaas maarata fasirkeeda wuxuu kaga wariyey, qaala inuu yidhi Ibn Cabaas: wa Muxamadun min aali Ibraahim, Maxamed sala alla alay slam aali Ibraahim buu ka mid yahay. Wa haadaa nasun, nas weeyaan. Naska waxaa la yidhaha hadalka sariixa ahe wax kale aan aqbalaynin, waa hadal cad oo marka inuu Ibraahim aali Maxamed ka mid yahay uu caddeeyo wey Ibnu Cabaas. Idaa dakhala gayruhu min alambiyaa, keyrkiis kolkay soo galaan inuu isaguna soo galayo, aladiina hum min duriyati Ibraahim, ubadka Ibraahim kulligood ka wada mid ahaa, fii aalihi, aal Maxamed hadday soo galaan, fadukhuulu rasuulillaahi sala allahu alayhi waali wasalam awlaa, rasuulka sala alla alay slam, Maxamed sal alay slam inuu soo galo yaa isaguna maaratay ka awleysan maaratay, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim daas inuu soo galayo, mutanaawilan lisalaati calayhi wa calaa saa'iri annabiyiina min duriyati Ibraahim, isagoo keenaya ereygaasuna salliga lagu saliyey ambiyadii alle oo dhan oo maaratay duriyadii Ibraahim ka mid ahaa. Uma qad amarana Allahu tacala, alla wuxuuna faray an nusalliya caleyhi, inaan ku sallino, wa calaa aalihi khusuusan, isaga iyo aalkiisa inaan gaar ahaan ugu sallino iyuuna faray, biqadri maa sallaynaa calayhi maca saa'iri aali Ibraahiima cumuuman, intaan ku sallinay maaragtayay Ibraahim iyo aalkiisa oo caamnimo intaan ugu sallinay, inaan Maxamed sala alla alay slam iyo aalkiisa gaarnimo intaasoo kale ugu sallino iyo allana faray. Qaala Ibnu Qayim baa hadalkiisii wata: walaa rayba ana salaata alxaasilata liaali Ibraahim warasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasul lah sal slam macahum ya wayaxsulu liaalihi, yani aali Muxamed, min dalika maa yaliiqu bihim. Maarata aalka horta waxaa u xasilaya inta maarata ambiyada u xasishay oo dhan in la mid iyaga u xasili mayso, laakiin ayb aalka ayb, laakiin rasuulka sala alla alay slam intii aal Ibraahim oo Ibraahimna ku jiro, isna uu ku jiro, ambiyadii oo dhan ay ku jiraan, inta u xasishay Oo kale ayaa weeye midda rasuulka sal ly slam dalbayo, laakiin rasuulka aalkiisa, maaragtay, aalka Ibraahim ee ambiyada ah, maaragtay, qadarkii u xasilay qadar ka fiican isaga iyaga maaragtay u xasili mayso. Marka baqiya way ka haraysaa halkaas. Lahu sala allahu alay wasalam. Qaala rayba ana asalaata alxaasilata liaali Ibraahiima warasuulu llahi sala alla alay slam macahum akmalu min asalaati alxaasilati lahu duunahum. Salaada u xasilaysa maarata aali Ibraahim oo Maxamedna sala alla alay slam uu ku jiro, Ibraahim ku jiro, ambiyadii kalena ku jirto, salaadda u xasilaysaayo salaadda rasuulka sal ly slam keligii u xasilayso way ka xoog badan tahay. Marka wajhu shabah halkaasuu ka imanaya. Fayudlabu lahu min asalaati hada alamru alcadiim aladi huwa afdalu mima liibraahiima qatcan, wayadharu xiinaidin, kolkaas waxaa muuqanaysa faa'idatu tashbiih, tashbiihan kada marka salliga rasuulka sal ly slam lagu saliyo tii Ibraahim lagu shabahayo, maarata ayay maarata wejgiisa halka ka imanaya. Wa jaryuhu calaa aslihi, asalkii marka Asli cilmi albalaaga inuu ku socdo. Wa ana almatluuba lahu, waxaa loo dalbayaa min asalaati bihada allafdi acdamu min almatluubi lahu bigayrihi, keyrkii maaratay lafdiga keyrkii oo haddii loogu dalbo inay maaratay inay tan oo lafdigaasi ka fadli badan tahay ayaa ka muuqanaysa. Fainahu ida kaana almatluubu min biducaa'i, ducada ka lagu dalbaya hadduu inamaa huwa mithlu lmushabahi bihi, mushabaha kan waxaa lagu shabahaya waa Ibraahim iyo aalkiisa weeyaane, wa aaluhu wa aali Awfa, Abi Awfa aalkiisina markii loo dalbayo oo kale hadduu yahay, walahu awfaru nasiiban, nasiibka ugu weyn ayuuna ku leeyahay. Wasaara lahu min almushabahi almadluub akthar mima liibraahiima wagayrih. Mushabahi oo maarata Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam kaloo dalbaya yaa mushabahu bihigo Ibraahima kaloo dalbaya ka weyn. Ayb, wandaafa ilaa dalika, arrinkaana waxaa ku darmaaya mima lahu min almushabahi bihi min alxisati alatii lam taxsul ligayrihi, xisada maarata qeybta uu ka helayo mushabahu bihiga, maarata qeybtuu Maxamed sala alla alay slam ka helayo ee keyrkii aan u xasilaynin inay maarata inay ka weyn tahay. Fadahara bihada fadluhu sala alla alay slam washarafuhu calaa Ibraahiima wacalaa kullin min aalihi wa fiihim nabiyuun, aalkaana nebiyiintii baa ku jira, maa huwa allaa'iqu bihi. Wa saarat haadihi salaatu, salaadana waxay noqotay daalatan calaa hada tafdiil, fadiiladaas iyada abay tusinaysaa, wa taabicatun lahu, way raacsan tahay. Wa hiya min muujibaatihi, tafdiilkaas waxyaalaha keenaya bay ka mid tahay, wa muqtadayaatihi. Fasala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama tasliima kasiira, wajazaahu cana afdala ma jazaa nabiyan can ummatihi. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idadii hore taasay ahayd. Faa'idada labaad waxaa weeyaan, wayara alqaari'u alkariim, akhristuhu wuxuu arkayaa ana haadihi siyaqa, siiqooyinkan kada, cala ikhtilaafi anwaacihaa, fiiha kullihaa asalaatu calaa aali nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wa calaa aswaajihi wa duriyatihi macahu sala allahu alay wasalam. Falidalika falaysa min asunati, sunada ka mid ma aha, walaa yakuunu munafidan lilamri, amarka annabawi, amarka nabigu oo faray ummadiisana soo geli maayo. Man iqtasara calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamed, ee aalka rasuulka sal alla alay slam iyo duriyadiisa iyo aswaajtiisa iyo aan ku darin, amarkii ma fulinin. Kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, calaa Maxamed wacalaa aali Muxamed aan dhihin, allahuma salli calaa Muxamedin faxasbu. Bal laa budda min alityaani biixdaa haadihi siyaq, siiqooyinkan kada midood in lala yimaado waa lagama maarmaan, kaamilatan kamaa jaa'at canhu sala allahu alay wasalam. Walaa farqa fii dalika bayna atashahudi alawal waalaakhir, ataxiyaadka hore iyo ka dambe farqima kale leh. Wa huwa nasu limaam, sida uu imaamka caddeeye weeyaan Ashaaficiy Raximah allahu tacaala fi lum alimaam Abu Cabdillahi Shaafici radia allahu tacaala canhu, kitaabkiisa Alum la yidhaahe, madhabkiisii maaragtay jadiidka ahaa oo maaragtay ku alifay kolkuu Masar joogay, maaragtay siduu ku sheegay muqadimadiis iyo maaragtay risaalada oo risaaladiisa usuul fiqiga fanniga la yidhaha oo ku asaasayna sidaas iyadana ku sheegay. Ayib, faqaala wuxuuna yidhi alimaam Shaafici weeyaane: watashahudu fi alawali waathaani lafdun waaxid laa yakhtalif. Atixiyaadku midka hore iyo midka dambe lafdigooda waa isku mid, isma khilaafayaan. Wa macnaa qowli atashahudu wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yajuuzu axaduhumaa laa yujzi axaduhumaa cala alaakhar. Ayb, ataxiyaadka iyo salaada nabiga lagu saliyo midkood midka kale ka kaafi maayo, midkood waliba waa lagama maarmaan salaada in lagula yimaado. Ama xadiidu kaana laa yaziidu fi rakcatayni, kaana laa xadiidka dhahaya oo aad moodaa hadalka uu sheegay inuu khilaafsan yahay. Kaana laa yaziidu fi rakcatayni, labada ragcadood markuu tukado ataxiyaadka hore weeyaan, yani kama unu ziyaadin jirin cala tashahud, ataxiyaadka waxba kuma dari jirin. Fa huwa xadiidun munkar, xadiid daciif ah weeyaan. Kamaa xafidahu, kamaa xaqaqtuhu fi saxiixa ya daciif miya, kama xaqaqtuhu fi daciifa silsilat alxadiid adaciifa walmawduuca waatharuha asayi'u fi lumma, kitaab la yidhaah buu leeyahay aada u qiimo badan, iyo ku la yidhaha silsilat alxadiid asaxiixa. Ayib, mid dhalinyaro Yamani aho masjid halkaas ka dambeeya masjidkan Faqiih ku tujiya yaa marka ataxiyaadka hore buu fudaydiyaayo, marka kolka ataxiyaadka dhameeyo hore uu kaca. Kuwa weydiiyeyna waxay yidhahen wuxuu nagu yidhi xadiis baa dhahaya rasuulka sala alla alay slam ataxiyaadka hore markuu dhameeyo sida isaga oo dab kulul ku fadhiya oo kale yuu u boodi jiray. Ayib, salaadaas marka maanu la imaan jirin bay leeyihiin. Wa ina min cajaa'ibi hada zaman, waxyaalaha la yaabka leh zamankan kada waxaa ka mid a wa min alfawda alcilmiya, fawdada maarata nidaam darrada cilmiga ah, in cilmi aan ku dhisayn, aan ku dhisnayn, an yajru'a bacdu nnaasi, dadka qaarkood inay ku dhiiradaan. Wa huwa bacdigaasuna alustaad Moxamed Iscaaf Anashaashiibi fii kitaabihi Alislaam Asaxiix, Alislaam Asaxiix kitaab ku magacaabay, wuxuu maaratay buu wuxuu ku dhiiraday calaa inkaari salaati cala alaali fi salaati caleyhi sala alla alay slam, in aalka rasuulka sal lagu saliyo, kolka rasuulka lagu saliyayo maaratay inuu inkiray iyo ku dhiiraday. Ayib, cala aragmi min wuruudi dalika fi saxiixayn, isagoo maarata arrinkaas marka saxiixeynka, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ay ku soo aroortay, iyo haddana inkiray uu yidhi rasuulka kolka sal lagu saliyayo aalkiisa lagu dari maayo. Ayib, wagayrihima can jamcin min asaxaaba, jamaaca asxaabta ka mid ah laga wariyey, minhum uu ka mid yahay Kacb bnu Cujra radia allahu canhu, wa Abu Xumaydin Asaacidiy, wa Abu Saciidin Alkhudriy, wa Abu Mascuudin Alansaariy, Abu Mascuud Alansaariy Albadriy radia allahu tacala canhu, magaciisana waxaa la yidhaha Cuqbat bnu Camr radia allahu canhu, wa Abu Hurayrata radia allahu canhu, wa Talxatu bnu Cubaydillaah, axad alcashara almubashariina weeyaan. Wa fii axaadiisihim, xadiistoodana waxaa ku jirtay annahum sa'aluu nabiya sala alla alay slam, inay nabiga su'aaleen: kayfa nusalli calayka, sideen kuugu sallinaa? Facallamahum, wuxuu baray sala allahu alay slam haadihi siyaq, siiqooyinka kada Ibraahimyada abuu baray, oo mid walbaba maaragtay aalka uu ku jiro ama aalka iyo rasuulku ay ku wada jiraan. Wa xujatuhu fi linkaar, ninkaas maaragtay nashaashiibiga ah xujadii wuxuu daliil ka dhigtay inkirka uu inkiray waxaa weeyaan an Allaha tacaala lam yadkur fii qowlihi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alla qur-aanka kolkuu naga amraya nabiga in lagu saliyo, aalkiisa ku saliya lama dhihin buu marka daliil ka dhigtay. Marka kol haddii aalkii yaa ayuha aladi in Allaha malaikata yusalluuna cala nabiyi waaalihi yaa ayuha aladiina salluu calayhim wasallimuu tasliima ma dhihine, rasuulka keliyu sheegay. Marka hadduu rasuulka keliya lagu sheegay qur-aanka, maaragtayay aalka kuma jira buu leeyahay, lagu saliyi maayo aalka. Maca nabiyi muuna sheegin, maca nabiyi sala alla alay slam axadan, qofna kuma darin. Uma ankara, wuu inkiray haddana, wabaalaga fi linkaar, inkaarkaasu kusii dheeraaday ninkan Nashaashiibihi, an yakuuna asaxaabatu ridwaan ullahi tacala calayhim qad sa'aluu sala allahu alay slam, in arrinkaa inay su'aaleen dalika su'aal, su'aalka isaga ah inay su'aaleen wuuba inkiray.
Lianna asalaata macruufatu lmacnaa, saliga macnihiisa way garanayaan cindahum, wahuwa ducaa, salaaduna duca weeyaan macnaheedu luqada. Fakayfa yas'aluuna, sidee u su'aalayaan? Maaratay waa dad carbeed weeyaan, kol haddii la yidhi salluu cala anabiy, yani udcuu linabiy sal lla alay slam ay tahay, way garanayaan. Marka waxay ugu duceeyaanbaba sax inuu noqonayo way garanayaan. Marka maba ayna u baahnayn buu leeyahay inay su'aalkaas su'aalaanbaba. Sidaas halkaasu ka baxay isagu ninkaas. Wa haadihi muqaaladatun makshuufa, waxaa tantadana waxaa weeyaan qalad oo marta iyo tanaaqud waadixa weeyaan, lianna su'aalahum lam yakun can macna salaati calayhi. Salaad maxaa la yidhaha ma aan ahayn, siiqada kayfiyada loogu saliyayo inay ducaga tahay waa garanaya, laakiin sideen kuugu ducaynaa siiqada ugu wanaagsan isagaa garanaya rasuulka sal ly slam iyay maaragtay su'aalayeen mooyaane, mayna su'aalaynin macna salaati inuu u fasiro ma ayna su'aalaynin. Xataa yarida maa dakarahu, maarata maba soo arooraya marka waxa uu sheegay. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaa su'aalkuna can kayfiyati salaati caleyh, sida loogu saliyayo iyay weydiiyeen mooyaane, salaad macnaheedu muxuu yahay ma ayna weydiiyeen, kamaa jaa fii jamiici riwaayaat calaa maa sabaqat alishaaratu ilayhi. Waxayna kol hadday sidaa tahay, falaa qaraabata, la yaab ma leh inay su'aalaan, liannahum sa'aluuhu can kayfiyatin sharciyatin laa yumkinuhum macrifatuhaa ila min tariiqi ashaaric alxakiim alcaliim. Rasuulka sal ly slm dariiqiisa mase kale aan lagu ogaan karaynin ah. Wa haadaa kamaa low sa'aluuhu, kaasna wuxuu la mid yahay sidii iyagoo su'aalay can kayfiyati salaati almafruudati, sidee loo tukadaa, aqiimu salaata ba allana yidhahe, marka sideen salaadda marka sideen ula nimaadnaa, iyagoo su'aalay bay la mid tahay. Marka salaadda sida loola yimaado ee maaragtay salaad heblaayo intaasoo ragcadood weeyo, waqtigaasa la tukadaayo, sidaasa la tukadaa, ma ayna garteen. Qof garan lahaana ma jiro haddaan rasuulka sal alla alay slam aanu maaragtay qowlan wa camalan aanu ummaddiisa ku barin calayhi salaatu wasalaam. Faina macrifatahum liasli macna asalaa fi luga laa yugniihim can asu'aali can kayfiyatiha sharciya. Aqoonta ay yaqaaneen salaada macnaheeda luqawiga inuu duco yahay ma ayna ka kaafideen salaadan marka laga rabay macna maaragtay kayfiyadeeda ee sharciga ahee laga rabaayo sida ay tahay inay maarata inay gartaan amayna u keenteen. Wa hada bayinun laa yakhfaa, arrinkaas arrin cad oon qofna aan ka qarsooni weeyaan. Ayb, wa amaa xujatuhu almushaaru ilayha falaa shay-a. Xujada wuxuu xujo ka dhigtay ninkan Nashaashibi ee maaragtay falaa shay-a, wax macnaa qiimo ale maaha. Dalika liannahu min almacluumi cinda almuslimiin, muslimiinta waxaa agtooda lagu yaqaano waxaa ka mid ah ana nabiya sala allahu alayh wasalam huma almubayinu likalaami rabbi alcaalamiin, inuu hadalka rabbi midka caddaynaya isagu uu yahay, kamaa qaala tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankan kugu soo dejinay rasuula sala allahu alay wasalam si aad ugu caddayso, aad ugu sharaxdo dadka waxa loo soo dejiyey ee qur'aanka ah iyo axkaamta laga rabo, sida maaratay cibaadaadka laga rabo siday tahay inaad u sharaxdaan kugu soo dejinay. Marka rasuulka sala allahu alayh waali wasalam maaragtay isagaa rabbi ka tarjamayey oo mubaliqna ahaa, siduu kalaamka Allah subxaanahu watacaala lafdigiisa ummadda u soo gaarsiiyey ee suurad heblaayo naskeedu sidaas weeyaan, inta aayadood weeyaan, siduu ummadda ugu aqriyey iyo maaragtay acmaasha marka dadka laga rabana uu ugu caddeeyey oo macnihii qur'aanka iyo maaragtay lafdigiisiba isaga mubaliqa. Marka sidaan rasuulka sala allahu alayh wasalam tabliiqiisa looga maarmaynin, yaan bayaankiisana looga maarmaynin. Ayib, faqad bayana sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu caddeeyey rasuulka sala alla alay slam kayfiyata asalaati caleyhi, sida loogu saliyayo waa caddeeyey. Wa fiihaa waxaa ka mida maaragtay kayfiyadaasna dikru laali, aalka oo lagu sheego. Fawajaba qabuulu dalika minhu sala allahu alay wasalam, arrinka in rasuulka sal laga aqbalo waajib bay noqotay, liqowlihi tacala, lianna Allah wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax alle wuxuu rasuulka sal alay wasalam idin siiye oo dhan qaata, wuxuu idin ogolaado qaata. Marka tii bay ka mid tahay tanuna. Marka rasuulka sala alla alay slam wuxuu ina amray ayuu ka mid yahay. Wa qowlihi sala allahu alay wasalam fi lxadiidi asaxiix almashhuur wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. War hoy, aniga waxaa la siiyey qur'aanka iyo wax la mid ah oo sunnadiisa weeyaan. Wa huwa xadiidkanuna mukharajun fi takhriiji lmishkaa, kitaabka Mishkaat lmasaabiix la yidhaaho takhriijkiisa maarata yuu ku jira oo maaratay uu ku caddeeyey marata inuu xadiidkaasi saxiix mashhuura yahay. Walayta shicrii, allow maan ogaado, Buu leeyahay. Maadaa yaquulu Nashaashiibi? Ninka Iscaaf Nashaashiibi laleeyahay muxuu dhihi doonaa? Waman qad yaktaru bihim, waman qad yaktaru, iyo qofkii ku dagta bibuhruji kalaamihi, hadalkiisa maaragtay baatilka ahee xaqa u eg, maaragtay musayafka ah, ninkii ku dagtaay muxuu dhihi doonaa? Fii man casaa an yunkira, qofkii ay suurado inuu inkiro atashahuda fi salaati, in salaada ataxiyaad wax la yidhahba kuma jira la yidhaaho, ilaan ataxiyaad lama sheegin, qur-aanka kuma sheegine, muxuu uga jawaabi lahaa? Aw ankara, ma inkiro cala alxaayadi, haweeneyda dhiigga leh, tarka asalaati wasiyaami fii xaydihaa, haweeneyda xaydadii ma tukanayso oo ma soomayso qofkii yidhaaha, ilaana qur-aanku ma sheegin, maaragtay waxaan ujeedaa kama tegayso salaadii soomka kama tegayso, waa soomaysa, waa tukanaysaa, lianna muslimiintu Alla subxaana watacala soom iyo salaad buu faray. Marka istisnahaas marka haweeneyda gaar looga reebay qur-aanka kuma jiro, oo maaragtay haweene xaydadada dadka daahirka ay lamid tahay oo waa soomaysaa waa salaadaysaa qofka yidhaaha muxuu uga jawaabi lahaa? Ila hadalkiisiba marka yaa maarata u keenaya marka ictiraadkaas oo dhan. Bidacwaa ana Allaha tacaala lam yadkur atashahuda fi lqur'aan wainamaa dakara alqiyaama walrukuuca wasujuuda faqad, maarata lianna Allah subxaana wa tacaala qur-aanka kuma sheegin ataxiyaad, kuma sheegine, wuxuun ku sheegay qiyaam iyo qiraa'o iyo rukuuc iyo sujuud iyo buu ku sheegay. Ayib, marka kuwana iyagana muslimiinta Alla wuxuu faray un inay tukadaan ay soomaan. Marka haween xaydo iyo mid kale ma kala reebin. Qofka sidaa yidhaaha muxuu tale ugu jawaabi lahaa? Wainahu tacaala lam yusqid min alqur'aani fi lqur'aan, qur-aanka kuma ridin asalaata wasooma can alxaayad, haweeneyda dhiigga leh soomka iyo salaada toona qur-aanka kagama ridin. Falwaajibu calayha, waxaa ku waajibihi alqiyaamu bidalika, in arrinkaa ku kacdo ay la timaado weeyaan. Qofka sidaa yidhaaha siduu dhihi lahaa Nashaashiibi hada? Ayib, shaki waxaan lahayn inuu wuxuu ka hadlo heleen. Fahal yuwaafiquuna dalika almunkir, qofka marka arrintaa inkiraya ma ku waafaqayaa fi inkaarihi, am yunkiruuna calayhim, se waa ku inkirayaan dalika arrinkaas isaga ah? Fain kaana alawal, hadduu sida hore yahay ay ku waafaqayaan, wadalika mima laa narjuuhu, arrin aanan rajaynayni weeyaan inay muslimiintu inay sidaa u lumaan uma rajaynayne, faqad dalluu dalaalan baciida, way lumeen kolkaan lumitaan baciid ay fareen. Qofka marka sidaasoo kale yidhahda iyana kuwa raacsan yihiin Nashaashiibi iyo marka dadkii hadalkiisa la dhacayba, marka aad iyo aad bay u lumeen. Wakharajuu can jamaacati almuslimiin, muslimiinta waa ka baxeen oo waa gaaloobeen. Wain kaana alaakhira, hadduu ka kale yahay oo marka ay ku inkirayaanna, faqad wufiquu wa asaabuu, waa la waafajiyo, sawaabkii bay ku taagan yihiin. Kolka famaa radduu bihi cala almunkir fahuwa raddunaa cala anashaashiibi. Qofkii sidaa yidhaha waxay ku radi lahayen oo jawaab uga dhigi lahaayeen, lan annaguna Nashaashiibi iyo atbaacdiisa jawaab uga dhigaynaa buu lehy sheekh raximah allahu tacaala. Waqad bayannaa laka wajha dalika, arrinkaasna waan ku caddaynay. Faxadaari ayuha almuslimu, ka digtoonoo qofka muslimkaihi, an tuxaawila fahma alqur'aani mustaqilan can isunna, inaad isku daydo inaad qur'aanka aad fahamto adigoon sunnada u qaadanin, oon sunnada maarata intaad meel iska dhigto aad tidhaahdo, sida kuwaa laga sheegay inay yidhaahaan naxnu natacaamalu maca alqur'aani mubaasharatan, qur'aanka baan marka dad carbeed baan naho waan fahmi karaaye, ilaan maaragtay qur'aanka baan toos annagu uga qaadanayna axkaamta. Dad sidaa yidhaha baa laga sheegay oo qur'aaniyiin isku magacaabo marka. Ayb, an tuxaawila fahma alqur'aani mustaqilan can isunna fainaka lan tastadiica dalika, arrinkaas isaga kari maysid, walow kunta fi lugati Siibaweyhi zamaanika, walo xataa luqada haddaad ku tahay Siibaweyhi oo kale. Siibaweyhi nin waxaa la dhihi jiray magaciisa Camr bnu Cuthmaan ibnu Qambar ayaa la dhihi jiray. Nin farisi oo wuxuu ahaa aada luqada, gaar ahaan fanniga naxwaha, aada ugu takhasusay oo aada iyo aada u darsay, nin basriya buu ahaa. Ayb, maarata kitaab wuxuu alifay isaga oo kale aan laga alifin naxwaha, oo maarata kitaab alkitaab hadday yidhahaan naxwiyiintu kitaabu Siibaweyhi ula jeedaan. Ayb, maktaban Almuayad la yidhaaha waa yaalla oo shan mujalad meelahaas weeyaan. Ayib, marka luqada hadduu aada qofka u yaqaano kale ku tahay sunnada rasuulka sala alla alay slam aanu aqoonin oona Qur-aanka isaga ku fasiranin maaragtay ma fahmayo, ila waxaan luqa laga fahmaynin baa jira. Marka tawqiif iyo waxyi mooyaane dariiq kale aan laga fahmaynin. Wahaaka almithaala amaamak, mithaal hortaada ah. Faina nashaashiibiya haada, nashaashiibigan kada, Maxamed Iscaafi Nashaashiibi soo magaciisa maanu dhihin, kaana min kibaari culamaa'i lugati fi lqarni alxaadir, qarnigan kada maaragtay culamada luqada waaweyn buu ka mid ahaa. Fa anta taraahu, waxaanad arkaysaa, qad dalla, inuu lumay, xiina ikhtara bicilmihi fi luga, aqoontiisa luqada uu ku leeyahay uun keliya marka kolkuu isku halleeyey ee sunnada rasuulka sal sl uu quursaday, waa lumay, waa arkaysaa. Walam yastacin calaa fahmi alqur'aani bisunna, uma aanu kaashanin qur-aanka fahamkiisa sunnada rasuulka sal ly slam, bal inahu ankarahaa, waabuu inkaray sunnadiiba, kamaa carafta. Waalamhilatu calaa maa naquulu kahiiratun jiddan, amhilada arrintaa ku saabsanana waa maarata aad bay u fara badan tahay. Laa yatasicu almaqaamu lidikrihaa, waqtiganuna markaa nooma saamaxaya buu leeyahay inaan amhiladaas aan sheegno. Kamaa sabaqa famaa sabaqa kifaayatun, wallahu almuwafiq. Intaan soo sheegnay baa inagu filan, wallahu almuwafiq. Ayb, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waqfir li fainahu laa yakfiru dunuuba illa anta. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.